Daarood wakiil uga ah Saacid Shirdoon nimay dhahaan. Waxba kama soo noqonayo warkaan kuu sheegayo. Milatariga marka waddooyinka ma lagu daadiyey maanta mise laguma daadin? Maslax ma loo dhiibay? Dadka guryaha ma loogu dhacayaa? Qasab doorasho qofii codda isdiiwaan geliya qarjajac ma ka taagantahay mise kama taagna? Xisaabta meeshaasay maraysaa. Bahashu waa 10 wajiile, ha ku dhumin, ha ku qaldamin, caadifadiyaysa ku qaadin. Waa la isburbursanayaa, awood baa la isku hayaa. Qolyaha mucaaradka ah waa kan uu leeyahay Cabdi Qaybdiid, maxaan qabanaahe? Waa kan Sheekh Shariif uu leeyahay Cabdi Qaybdiid oo maanta faataxaan maraynaa dhahaye. Waa markii ugu horreysay Cabdi Qaybdiid oo faataxa maraaya. Walyaabi waay. Okay, Xasan awoodda intuu ka keenay marka? Ilan Imaaraadka beesadii uu ka goostay, wax walba oo la dhaqaajiyana awooday rabaan. Daarahan la gadayna lacagaha dibadda looga qaatay. Awoodda waxa uu ka keenay ganzab. Maxaa lahay af Amxaarka? Ganzabaa lahaa, ganzab ale maxay dhahaan af Faransiisiga? Argent. Ingiriiska money, faluus Carabiga, beso Talyaaniga, soldi. Hadda ma fahmaysaa? Jarmalku geelduu dhahaa. Lacagta waxaa shubaaya Alqatariya, taasuu ku socdaa. Qatarna yaa wakiil uga ah? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xoogga Qatarna waa kee? Turkiya. Meeshaas waxaa ka ogaatay Abi waa Farmaajo, Abi waa macnihii Erdogan waa Farmaajo. This you have to know, inaa ogaatid waay. Hol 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 hol. Xamse Geelow Xasan markuu leeyahay Geelow Abow Ismaaciilow, Xamse ka dhaadhici heshiiskii Khaatumo inuusan dhaawicin. Waa maxay heshiiska meesha yaallaa? Khaatumo ma arkayse? Ma beero sidii Afgooya, badar maa ka baxaya, cambe maa ku yaal, muus miyaa ku yaal, dhangalawow maa ka baxaya, liin dhanaan xataa kuma taal. Waxaa ka baxaya waxaa weeye khayraadka bensiinka ceelka Holhol waayo. Waana kan 9 bilood Laascaanood loo garaacay, waana kan ma arkayse Imaaraad ciidamada ugu soo daadinayo, waa kan Puntland iyo Somaliland loo heshiisiinayo. Marka annaga gooni goosadaan nahay, Soomaali shaqo kuma lihin, ilmaha loo sheegaa iyo caruuraha iyo dumarka boorsadooda nimankan kafee isla cabaan. Hadda fahmaysaa? Marka baashaan 10 wajiilo waay, ha ku kadsoomin, taxadar u fiiri, xamaasadiisa ku qaadin. Awoodda uu ku socdo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud waa beeso, lacagtana waxaa mas-uul ka ah Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ujeedkiisana waxaa weeye in aanay ka adkaanin siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan, inuu kaga adkaado. Marka qolyaha mucaaradkaa shirka ay Xamar ku qabanayeen way qasmeen. Haddaad ogtahay, haddii kale meeshaasaa ka dareemi kartaa shirkaasi ujeedkiisa in loo qabtay Farmaajo in la tuso shacabka Soomaaliyeed, maadaama taageero badan uu leeyahay. Of course uu leeyahay, laakiin xaqiiqdan kuu sheegaya. Maxay dhaheen qolyaha mucaaradka? Doorasho teendhadii in la aado ma rabno. Oo maxaa rabtaa marka? Qof iyo codaan rabnaa. He, qof iyo cod haddaa rabtid, haddaba qof iyo codaa socotee. Daraad sooma adan lahayn, shacabka sooma aadan sheegaynin doorasho qof iyo cod ah hadda Soomaaliya suuragalka ma ahan, tookadan teendhadii ha la aado, adinku sooma lahayn? Ha, okay, haddana maxaad u leedihiin? Madaxweynaha waa ku raacsannahay, doorasho qof iyo codaan rabnaa, teendho dambe in la aado ma rabno. Ma taqaanaa teendhada haddii la aado Farmaajaa soo baxay, they know, way garanayaan. Iyaga way og yihiin mucaaradka. Teendhada haddii la aado Xasan inaan la dooranaynin way og yihiin, Farmaajo in la dooranayo. Waxay rabaan marka Farmaajo inay doontan ka soo dejiyaan, ay iyagu uu soo dhex fadhiisto, ay hoos keenaan, uu yaro macnihii burush xaar leh ay mariyaan, uu qasmo. Farmaajona iyaga wuu yaqaanaa marka kuwa yihiin. Farmaajo waxay rabaan, way ogyihiin teendhada in la aadi doono iyaga. Hadhowdii teendhada marka la aado, Farmaajo iyaga lamid ah oo sumcad dilmay in teendhada macnihii la isugu tago, washamsi ay ku qaadaan, ma arkayse meesha ay ka saaraan, ilaan Xasanna la dooran maaye. This is their main point. Iyagu dantoodu ma ahan Farmaajo inuu madaxweyne noqdo, ma rabaan. Haddaanba kuu sheegaya, mucaaradka waxay doonayaan Farmaajo inay ku guuraan. Guurid ma taqaanaa? Because taageero ma helaayaan haddii Farmaajo uu maqan yahay iyagoo mucaarad ah. Waxay dhahayaan dadku, kuwaan iyo Xasan maxay isdhaamaanay dhahayaan. Sheekh Shariifa ugu ron soomaan. Sheekh Shariif isagu geed adagu haystaa. Sheekh Shariif iyo Farmaajona isma diidanaya in this point, ilan Farmaajo ninkii keenay marka horeba Sheekh Shariif uu ahaa. Turkaawiya isla yihiin. Waa kan hadda marka, waa kan Xasan uu ka baqaaya hadda in meesha laga qaado oo Turkida Sheekh Shariif ay qaadato. Cabsidaasay qabaan. Xasan cabsidaasuu qabaa. Iyagu marka Farmaajo intaa soo fariisto waxay u leeyihiin doorasho qof iyo cod ah in aan la aadaynin way og yihiin. Teendhadii in la imaanayo, beesha caalamka inay guulaysanayso way og yihiin. Marka ujeedkooda waxaa weeye in la aado teendhada Farmaajo oo iyaga lamid ah, because hadda Farmaajo wuu ka sarreeyaa. Markaa runta aan sheegno mise beenaan sheegaya, waa uu ka magac dheer yahay, waa uu ka sarreeyaa. Waxaa loo arkaa nin dalka macnihii wax u qabtay, nin yacni shacabka taageeruu haystaa soomaan. Shirkan marka ujeeddadiis wuxuu ahaa arka arka Farmaajo, arka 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 Farmaajo, arka Xasan uu la shaqaynaya, arka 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 say u lahaayeen. Goday galeen. Maxay dhaheen? Qof iyo codaan rabna annagana. Haddana isla iyagiyaa isku dardarsamay oo waxay dhaheen haddaan isxallin weyno Kambaalaa la aadi, teendhadiyaa la aadi. Haddana iyaga le ku dhahay. Marka iyagiyaa sidii daanyeerka gabadhii heestay waxay tidhi: koree degee usiley, koree degee daanyeerko, koree degee usiley, koree degee daanyeerko. Meeshaasi markay joogto, ayna alraxweyniya, ayna alraxaweyniya, meel laguma sheego. Raxweyn fiiri, xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud uu dhisay iyo xisbiga mucaaradka ay dhiseen. Fiiri, xisbiga ay dhiseen qolyaha mucaaradka ah, hal nin oo Dir ah, hal nin oo Raxaweyn ah, hal nin oo Daarood ah ayaa macnihii ku-xigeenay ah. Saddex ninna hogaamiyaha, afhayeenka intay ka dhacday waa Hawiye. Saami qaybsigii aawe? Danwadaag ha sheegin, Sheegow iyo Banaadiri iyo awowgooda webiga ma soo gudbin. Haddana waxaan aadaynaa dowladda federaalka. Xasan xisbigan dhisan bal u fiirso. Xisbiga dhisanna macnihii guddoomiyuhu waa Xasan, ahna musharaxa waa Xasan, waa Hawiye. Laba nin waay, laba jaguu qaatay. Waa yahay. Haddana waxaa aadaa, ma arkaysa, xogayaha xisbigan. Xogayihiisana yaa waaye? Mucaaradka. Xogayaha xisbiga yaa waaye? Mucaaradka. Mucaaradka yaa xogaye u ah? Afhayeenka Daahir Geelle soomaan, guddoomiyaha Sheekh Shariif soomaan, xogayahana yaa waaye? Sheega dee, xogayahan ii sheega. Maxaa u qarinaysaan? Xogayaha ma Raxweyn ba, ma Daarood ba, ma Dir ba? Habar Gidiri Abgaalaa kala tuuratay soomaan. Waaya, mucaaradka Habar Gidiri Abgaalaa kala tuuratay xogayaha iyo guddoomiyaha, afhayeenkana ku darsaday Hawiye. Kan dowladdana xisbiga Musharaxa ahna guddoomiyaha saddex saddex jago waay, balaas xogayaha Habargidir Abgaala kala tuuratay Cabdiraxmaan Odowaa. Okay, Sacdiyaa lagu darsaday oo dan wadaag ahaan oo isqarqarinaysa. Kofi soo Habargidir maahan, Kofi soo cayr reer Qurbac la soo maan waa xogayaha. Ee dhankaana Xasan Sheekh xogayaha yaa waay? Xogayahana waa Cabdiraxmaan Odowaa, Saleebaan waay, Dashame Abokar. Haye, eyna Alraxaweyniya. Marka Xamse waa hal Daarood ah, Lafta Gareen waa Raxaweyn, laakiin boos celis ah, abtigiis Farmaajo booska u celinaya. Hadday xumaatana iyagaa xumaaday, Farmaajo ma xumaanin. Hadday samaatana mar walba madaxaa loo yahay Alraxaweyniya. Nimanka Isaaqaba Romba, Isaaqu waxaa weeye sida waaba kuu sheegay, waxa dhiiqaysan waa Raxaweyn iyo Dir. Hadda siyaasadda Daarood wixiisu meelay saaran yihin, wuu soo heshiiyey. Hawiyena waa kaa mooryaamaynaya. Dan wadaag ha sheegin, labada qofood ee dhiiqaysan waa Digil iyo Mirifle iyo Daarood ee Dir. Dirta waa kan Ciraa hogaaminaya, Kenya isku shubeen soomaan. Ankara imaadaa leeyahy, Ankara, no Dubay, no Dubay, Ankara, Ankara. Yaa ayuhatu aldir, yaa ayatuha almarqaan, yaa ayatuha alisaaq, no, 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 doonta Ankara maya, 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 maya. Fuula waryaa doonta Dubay, fuula Deni Daaroodka dabakac. This is the reality. Raxweynaa kuu soo hartay. Shariif Xasan intuu dhex fadhiyaa, Hoosow intuu fadhiyaa, Allahu mustacaan. Waxay leeyihiin mandate-kooda kuwa dhammaaday, mandate waa in loo yeelaa. Baydhabay rabaan bes inay fuulka bes inay meeshaasi wax ka noqdaan, kadibna ay dambiil soo geliyaan Digil Mirifle, iyagoo dambiilkooda inay u keenaan Daarood yawiye. Waxaa kuu saray xisbigaa kuu soo haray, afkii baaba juuqda gabay. Hadda ma fahmaysaa? Wuuna qaaday isaguna, ma arkaysa macnihii waa kan hadda uu tubaytaana, ma taqaanaa mooska marka la gadaayo, marka uu baaro tubaytaana al lahaa, calooleyda tubaytaana al lahaa. Fiidka markay soo dhowda maqribka waa la kuuskuusaa tubaytaana, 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 xaraash iyo xoolo jaban waaye. Waa kan ma arkaysa macnihii Raxweyn uu kala xaraashaayo. Haye, yaa raba ciidan? Yaa raba Lafta Gareen ciidanka? Ciidan Etoobiyaan ah tababaraha hayaa isagii adeerkiis. Yaa ciidan rabooy? Yaa ciidan rabooy? Yaa ciidan rabooy? Ciidan iga gata. Inteen ku shubnaa Aadan Yabaal? Qaata. Inteen ku shubnaa Coos Weyne? Qaata. Wax lee ii tuura aniga. Ha, waayahay. Yaa dhul rabooy? Yaa dhul rabooy? Dhul barwaaqa yaa rabooy? Yaa seendooyin rabooy? Yaa kuwa wax ma fahmaa? Yaa rabooy? Yaa rabooy? Yaa rabooy? Yaa rabooy? Yaa rabooy? Yaa rabooy? Waa ka hadda 4 milyan iyo bar Afgooye. Hadda ma fahmaysaa? Marka Ilaahay baanu leenahay. Waxaan u malaynayaa casharka xoogaa waa la fahmi karaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maasaaba igu kacday. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan jeclahay marka in aan doodda furno. Malka Alraxaweyniya, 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 Aldiriya wey. Warka ugu dambeeya, Xasan iyo ilma adeeradiisii ayaa faataxay iyo qaylo waxay ku noqotay caalamka. Way tuseen inta James Swan ay dhammaysanayo, uu dhammaysanayo dhanka Gedo iyo Farmaajo macnihii hortaal Siciidani iyo Axmed Madoobe oo loo diray. Haddaanu diidin James Swan ayay u soo gudbiyeen. Daarood dhankaasuu maray. Xasan Daahir Aweys, ma arkayse, saaxiib wuxuu kula noqon doonaa xisbiga Xasan Sheikh mise Farmaajo 15-ka sano iyagaa isku alaaxaasil.
Haddaan kuu soo ururiyo, Farmaajo haddii ay xumaato doonta Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse Turkida igaar kale ay doonan maagaan, inuu ka booduu rabaa isaga. Raxaweyn wixii la dumaya hala duntee. Qodobkaasi waa fahamtay, because bahasha way isbedelaysaa. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu qorshaysanayaa marka inuu xisbigiisii Xasan Daahir Aweys ama Corneel Magudbe inuu kula shuraakoobo, booska Farmaajo inuu ku bedelo Xasan Daahir Aweys. Laxankaasi marka waa fahmi kartaan. Meeshaasi Robo waa soo gelaya marka. Kaalintii Robo waay, waa kaalintii Maalinguur, waa kaalintii ma arkaysa sanaacatlmowt. Haddii Farmaajo doontan uu ka boodo, anigu ma garanayo Lafta Gareen macnihii ha ka boodo ama isu ku, laakiin yacni Farmaajo maadaama meesha hadda James Swan iyo Deni Axmed Madoobe iyo Farmaajo ay taagan tahay, haddii ma arkayse macnihii Farmaajo doonta Xasan uu ka boodo, Xasan qorshihiisa waxaa weeye in uu ku bedelo doontaasi booska Farmaajo, inuu ku bedelo Xasan Daahir Aweys. Xasan Daahir Aweys oo hadda isagoo xabsi ku jira sareeyo guud loo bed, sareeyo gaas loo bedelay oo loo dalacsiiyey, Xasan uu u dalacsiiyey, muxuu qaban doonaa marka? Sanaacatlmowt oo ka dhigan hubkii Masagawaa iyo Caws Weyne sanooyinkan aan u dhiibaynay reerka iyo culimada lugaysa garabkeenna Xamar ha soo dhoobtaano weeye ciyaarta. Abumaahirna wuu joogaa. Malaay bannaan ma yimaad maqaalinaa keentee heestaasay ahayd. Ankara hadda waxay ku qasba, macnihii waxay ku qasbaysaa inuu u hoggaansanaado mucaaradka oo Shariif uu horkacayo. Marka baasha way isbedbedelaysaa, soo ma jeedid? Fariimahu u diray way ka soo jawaabeen already. Ankara iyo Xasan way wada hadleen. Waxaa ka dambeeyey Sheekh Shariif. Sheekh Shariif fariimihiis already waa looga soo jawaabay. Xasan marka wadno fadhiya male hadda. Warka aan kugula hadlayo waa war sirdoonaya. Xasan Sheekh Maxamuud inuu aqbilo marka gogosha maantay, marka warqad ma soo saaray Xasan? Adaan ku weydiinayaa sababta Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse gogol daraad ma arkayse uu diidanaa say tahay inuu u qabto, uu meermeerinayo beesha caalamka oo gogoshaasi weliba ma arkayse sida aan ognahay golihii wadatashiga qaran lagu burburiyey. Maantay ma soo saaray warqad oo ma yiri gogoshii aan diyaar u ahay? Maxaa keenay? Waxaa keenay kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turkida ay wada hadleen oo Turkida ay u sheegeen, warniyow, Maraykankii waan kaa gedi la'nahay, ha Xasan kale la imaaduuna la leeyahay, adigiina ma arkayse wax waa qaban laadahay, war waxaan kugu gadna xataa keen ugu yaraan. Kadibna Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu u dabamaray. Sheekh Shariif heblaayo waa la dabaguraan maqli jiray. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa u dabamaray Turkida, way usoo jawaabeen, waxay ku dhaheen bankiina noo gal stanbay, ha kan haddii shuruuddii uu ka bixi waayo wiilka cusub ee Turkida adigaa noqon doona. Maraykanka Ingiriiskana way ku ogol yihiin. Hadha hadha hadha. Marka Doctor Cabdirashiid Jilaa iyo khatar waayo already Sheekh Shariif ay iska xaadiriyeen, soo ma jeedid? Xariifiin waayo. Shariif iyo Farmaajona isma diidaan, inaa ogaatid waaya waay. Marka gogosha maantay hadduu ku dhawaaqay oo warqad uu soo qorayna, warqadan ba eegaya haddii la iisoo diray, adinkaa ii sheegaya. Marka gogosha maxay ku timaaday? Hadda ka horna markuu ku dhawaaqayay ciiddii dabarya kuma imaanin, cadaadis beesha caalamka ay saareen ayuu uga dhawaaqay, laakiin wuu meermeeriyey. Sidoo kale guddoonka gobolka Banaadir Shariif ayaa la siiyey, ogow ya. Mungaab dhanka Shariif wuu ka socdaa, from Turkiya waay, baash silsilad waay, iska jir in lagu qataaro waa loo dhigay, laakiin waa dhanka Shariif uu ka socdaa. This you have to keep in your mind. Xasan hadduu is leeyahay macnihi waxaad ku khataari doontaa mucaaradka Shariif iyo hub ka dhigaya Mungaab, garab uma noqonayo isagu xabadda dabada ka gelin. Cabdiraxmaan Odowaa ayay rabeen Turkida in guddoonka gobolka Banaadir laga dhigo markii hore, laakiin Shariifa ku guulaystay. Waayahay, Turkidana 100% way aqbileen. Ma arkayse macnihii In Mungaab guddoomiyaha gobolka Banaadir laga dhigo. Waa kan marar badan Shariifka iyo Turkida ay kulmeen. Weliba Maraykanka xataa wuu la kulmay Sheekh Shariif. Macnihii hadgefku uu Xasan Sheekh Maxamuud idiin geystay, anaa Hawiye la ah, Abgaal la ah, waan idinka raalli garaynaya Maraykan oo caalamka. Yani waxaan dhihi lahaa Soomaaliya wax badan baad u qabateen, Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse ka raalli ahaada, wuu jira yahay buu yidhi. Ninkaa nin fayow maahan. Waaya, waxaa loo socdaana waxaa weeye projectiga Hawaii. Hawaii kumanaan guri baa laga dhisi rabaa, airport caalamiya laga dhisi rabaa. Falsafadaasi Xasan Sheekh Maxamuud baa watay, laakiin isagoo taagan ayaa laga kor qaaday hadda. Macnii wixii waana la hirgelinayaa, isagiina gacantiisa waa laga bixinayaa. Turkiyaa samaysanaysa. Ingiriisku wuxuu dhahaa "Might is right", nin xoog leh xaajo u toostaa. Waxaan raadin doonnaa warqadda, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu soo tuuray. Doodan kadib ayaanu baari doonaa warqadda muxuu ku soo qoray 15-ka Juun inuu yidhi baan u malaynayaa. Warqaddaasi waanu fiirinaynaa, dhegaystayaal, daawadayaal, oo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud uu soo tuuray. Aniga af Soomaaliga waa la iga badiyaa. War saxaafadeed, Muqdisho, Soomaaliya, 1-da bisha Juun 2025. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka ambaqaadaya gogoshii uu horay ugu dhawaaqay, ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ku howlanaa wadatashiyo gaargaar ah oo uu la yeeshay qaar ka tirsan madaxdii hore ee dalka, madaxda dowlad goboleedyada, ururada siyaasadda iyo bulshada rayidka. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay gogosha wadatashiga siyaasiyiinta iyo hogaamiyeyaasha bulshada, taas oo ka furmi doonta magaalada Muqdisho 15-ka Juun 2025-ka. Soomaaliya, hadda ka hor maxaan idiin sheegay? Xasan Sheekh Maxamuud mandatekiisu waa ilaa iyo 30-ka Juun. Ma idin dhahay? Ma idin dhahay waa keligii talisnimo? Ma idin dhahnay? Ha baashaan macnihii Kambaalay tegi doontaa haddii Xasan uu isxallin waayo oo ma arkayse macnihii uu Soomaalida uu isu keeni waayo shuruudda loo diray. Balse Garowaa lagu dadaalayaa iyo Kismaayo inay tagto. Lafta Gareen isagaa isbanjariyey. Baydhabaa lamber 1 ay doonayeen beesha caalamka inay dhaqaalahaasi qaadato, laakiin wuu isku xaaray. Laakiin Kambaalay tegaysaa. Madaxweynaha Soomaaliya 30-ka Juun wixii ka dambeeya hadduu isxallin waayo, dalka milatariga waxaa madaxweyne ka noqonaya Yoweri Museveni. Sidoo kalena madaxweynaha siyaasaddana James Swan baa ka noqon doona. Ra-iisul wasaare kumeel gaar ah ayaa la samayn doonaa, soo kuma dhihin? Taasaa keentay marka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu Mahad Salaad u magacawdo, ma arkayse, taliyaha sirdoonka, si xilkiisa uu isaga uu ku ilaashado, aynan u salfan gogoshaan. Marka gogoshaan Xamse way salfanaysaa, because doodda waxaa ku jirta in xukuumadda cusub ra-iisul wasaarahaasi yacni loo wada dhammaado, raalli laisaga yahay, xukuumadda cusub lasoo wada qorto. Soomaalidu waa shan qabiil ama 4.5, waxaasoo dhan beesha caalamka si loogu qanciyaa gogoshaan macnihii ku qoran. Haddii kale Xasan iyo waxaa isku mid noqonaya kuwa doonta la saaran hadda, iyo waxaa isku mid noqonaya Axmed Madoobe iyo Deni iyo mucaaradka, isku miis baa la fadhiisin. Marka isagoo taasi ka cararaya 15-ka Juun iyo Maraykankii oo la qancin waayey, Turkidii uu u diray oo hadda aan kuu sharaxay, oo Turkidii lagu dhahay: "Turkiya oo hadalkaaga ma diidayne, naataan isla nahay, ee Xasan ka aa wadataan Xasan kale noogu soo bedela ee gadmaaya." Soo kama aragtid? Marka 15-ka Juun, 30-ka Juun miya? Waa maya. Waaye ayaan dhoweyd gogosha waa tii waa dhigaa uu yidhi, beesha caalamka uu meermeeriyey. Gogoshii ma uusan dhigin, shuruuddii Dani ma uusan fulin, tii Axmed Madoobe ma uusan fulin. Xujuu keenay. Axmed Madoobe ma ahan buu yidhi madaxweyne, waa kumeel gaar, ha ogolaado, hal sanaan siinayaa, waa hogaamiye. Intay ka dhacday dastuurka anaa bedelay, intay ka dhacday intaas oo maraatayn iyo iska daba wareeg ah. Waatan gogosha uu geliyey, kuwa u yimaadana xisbii u bedelay. Wadatashi ma jirin. Marka hadda maxaa ku kalifaya in uu, ma arkayse, gogol wadatashi qaran ayaan qabanaa uu yidhaahdo? Dharbaaxada Turki ka timaaday waay. Farmaajo mashar yaree ogaada waay. Haddaba Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay gogosha wadatashiga siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada, taas oo ka furmi doonta magaalada Muqdisho 15-ka Juun 2025-ka, iyada oo la tixgelinayo muhiimadda ay leedahay wadatashiyo dhab ah oo ku dhisan xeerinta danta guud. Madaxweynuhu wuxuu sii wadi doonaa kulamo loogu gogol xaarayo shirkaasi, islamarkaana diiradda lagu saarayo arrimaha hortabinta u leh dowlad dhiska dalka, kuwaas oo ay ka mid yihiin amniga iyo ciribtirka argagixisada, dimuquraadiyeynta iyo doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka, midnimada iyo dhab u heshiisiinta ama dhab u heshiinta, dhab u heshiin, dhab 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 wadnaha idhagle waay. Haddaba waxaa laga codsanayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada in ay u diyaargaroobaan, kaalin mug lehna ka geystaan shirkaas muhiimka u ah dowladnimadeenna, ayna soo ajiibaan casuumaadda rasmiga ah ee madaxweynaha. Fiiri, mucaaradka ayaa af Soomaaliga qoraalkiisa kaga wanaagsan Xasan Sheekh Maxamuud. Mooryaan waay oo aan aqoon badan lahayn. Fiiri, Farmaajo qormada afka Soomaaliga aad buu ugu fiican yahay. Maxaaga xarfaha macnihi labalaabma manala garaadbaa qodbaynta. Xasan mucaaradkii way ku daysadeen hadda meeshii Ingiriiska ay Soomaali magacyada xataa Soomaali inay ka dhigaan. Very good, afkeenay ilaaliyaan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud fiiriya meeshan marka uu leeyahay dowladnimadeena, uu dhahaa dowladnimadeena, dowladnimadeena, ciyaal suuq oo kale u warramaya. Ninkii masaajid ka yidhi habartey habartey looma baano waay. Sidaas af madaxweyne maahan. Dowladnimadeenna waa xarafka laba laabma na waayo, dalkeenna waa xarafka laba laabma. Wax ka baro damiin Farmaajo, wax ka baro Xasanow waay. Alla dhiiqa jecela Farmaajo banaanku ku dhaqdhaqan yahay, isagana dhiiqadaa la gelinaa. Dhiiqadii iyo boosaneerkii uu sheegayo ku rafanaa. Hadday macaatana ay qurxoonaato, Farmaajo banaanku ka heli, ilan dhaqaalihii isagaa dhiibaaye. Naagta ninkii biila kama wardiidi kartee. Xasan inuu Farmaajo biilo ma ogidiin idinku, anaa hadda idiin sheegaayo. Waa la biilaa Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajaa biish, Farmaajadaa wax biilata. Xasaney waa la biishaa. Waayahay, arrimaha farsamada ee gogoshaasi iyo wixii faahfaahin dheeri ah waxaa ka howlgelaya oo lagala xidhiirayaa guddi gaar ah ee uu hoggaaminayo wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, Mudane Xasan Macalin Maxamuud Mursade Sabti, oo ay xukuumadda federaalka Soomaaliya u saartay fududaynta gogosha iyo shirarka ka horeeyaba. Isaga Xasan Macalinkan meel walboo la isku haysta isaga maa loo diraa. Hadda aan kula hadlaayo, Sambaloolshay xaajadiisii markay qaraaraatay isagaa loo diray. Waayahay, ma arkayse macnihii Digil iyo Mirifle markii wax laga keeni waayey isagaa loo diray. Anaaba Digiluu yidhi. Lafta Gareen markii xoogoo iswaalwaalay isagaa loo diray. Meel walboo la isku qabsado macnihii Xasan Macallin isaga waa loo diraa miya? Ani waa su-aal waa arkay, ma og tahay marka la isqabto, marka macnihii Faarax Cabdiqaadir iyo waxa la isqabsado isagaa loo diraa. Waaya, gogoshii marka ma ku dhawaaqay Xasan Sheekh Maxamuud Juun gudaheeda mise kuma dhawaaqin? Dani waa seeta. Marka danta ayaa sidaasi ku dhahday ee macnihii jacayl Soomaalinimo meesha ma yaallo, jacayl Soomaalinimo meesha ma yaallo. Microfonka ayaa inoo furan, doodda waan ballaarin doonaa. Meeshaan hooyay canjeelo isii iyo shukulaato laguma qaybinayo, siyaasad baa laga doodayaa, siyaasadda dhabta ah ee dalkeenna ka jirta iyo geopolitiga xaqiiqada. Etoobiya ayaaba nalaga soo wacay, Etoobiyadaasi waanu ku celinay. Ma arkayse hadda macnihii Sweden ayaan u baydhi doonaa haddii.